Kulanti wacan, halkani waa Samakeen TV. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: Xasan Sheikh oo shaki geliya musharaxnimadiisa 2026, kana dhawaajiyey arrimo la yaab leh. Maxaa ka jira inuusan ku kalsoonayn guddigiisa doorashada? Xogo xasaasi ah oo laga helay hanka musharaxnimo ee Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Qodobada kale waxaa ku jira Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka badbaaday cadaadiskii laga filayey Kampala xilli mar kale jaanis marl arag ah la siiyey. Imaatinka ciidanka Turkiga ee Muqdisho, qorshe cusub oo dagaal iyo xiisadda Maraykanka. Xogo xasaasi ah ayaa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada daawo doontaan waxaa ku jira Puntland oo koonfurta Soomaaliya u soo diraysa ciidamo si dowladda Soomaaliya ay kaga taageerto dagaalka Shabaab. Haddaba ciidan noocee ayay Puntland u soo diraysaa koonfurta Soomaaliya? Qodobadaas ayaad la wadaagi doonaa, balse marka hore muuqaalka like saar, sidoo kaleetana la wadaag saaxiibada. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuusan weli go'aan ka gaarin inuu mar kale isku soo taago doorashada madaxtinimada ee la filayo sanadka soo aadan ee 2026, balse wuxuu xusay in mudnaanta koowaad ee xukuumaddiisu ay u tahay ama ay siinayso sugidda amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo dib u soo celinta dimuqraadiyadda dalka. Madaxweynaha oo wareysi siiyey Nation Media ee Kenya ayaa sheegay inay amniga caasimadda Muqdisho si weyn u soo hagaagay tan iyo markii uu mar labaad xafiiska la wareegay 2022 bishii May, xilli uu dalku wajahayo caqabado badan oo dhinaca amniga iyo siyaasadda ah. Waxaan doonayaa inaan hagaajiyo xaaladda Soomaaliya, tan deriskeenna sida Kenya iyo cid kastoo kale oo rabta inay nala shaqayso, ha ahaato Maraykanka ama shirkadahooda gaarka ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheikh. Amniga Muqdisho si weyn ayuu u soo hagaagay tan iyo 2022 markii aan xafiiska la wareegay. Waxaa la kulmi jirnay qaraxyo ku dhowaad bil walba, laakiin hadda si aan caadi ahayn ayaan u yareynay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in isbedelada dhanka amniga ay horseedeen kobac dhaqaale iyo mid dhisme oo laga dareemayo caasimadda, isagoo tusaale u soo qaatay suuqyada waaweyn ee ganacsiga ee ku fidaya magaalada Muqdisho. Inkasta oo uusan si cad u sheegin inuu tartanka ku jiri doono, haddana wuxuu carabka ku adkeeyey in go'aankaas uu ku xiran yahay xaaladda siyaasadeed marka la gaaro xilliga doorashada. Hadafkayga ugu weyn waa inaan Soomaaliya ku soo celiyo dimuqraadiyad dhab ah. Marka la gaaro xilliga doorashooyinka, waan ka fiirsan doonaa go'aankayga ku aaddan tartanka inaan mar kale qayb ka noqonayo iyo in kale. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa markan muujinaya walaac ku aadan in mar kale uusan heli doonin wax fursad ah haddii uu isku soo taago qabashada xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya. Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuu si dhab ah ugu kalsooneyn guddigiisa doorashada, isla markaana ay jiraan arrimo cajiib ah oo ka hor istaagi kara in mar kale dib loo doorto. Xasan Sheikh waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo fursad u helay in mar labaad loo doorto jagada ugu sarreysa ee dalka, waxaana markaa la eegayaa inuu mar saddexaad isku soo taagi doono qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo in kaleeto. Dhanka kaleetana Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ka badbaaday cadaadiskii laga filayay inuu kala kulmi lahaa shirkii ka dhacay Kampala, xilli mar kale jaanis mar la arag ah la siiyey oo haddii uu ka faa'iidaysanayo. Shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ayaa waxaa loogaga hadlaya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada nabad ilaalinta ee jooga Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga baqdin qabay inuu la kulmi karo cadaadis xooggan, laakiin wax walba way isbedeleen kadib markii madaxweynaha loogu baaqay inuu xal waaro ka gaaro, islamarkaana uu la heshiiyo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo khilaaf uu kala dhexeeyo. Dowladda Turkiga ayaa todobaadkan kordhisay joogitaankeeda militari ee Soomaaliya kadib markii Al-Shabaab ay dhowaan weerar culus ku qaadeen meel u dhow Muqdisho. Tallaabadan ayaa ka dhalatay walaacaasi kordhayay Ankara ka qabto xaaladda amni ee dalka, sida ay ilo dhowr ah oo xog ogaal ah arrintan ay u sheegeen The Middle East Eye. Toddobaadkan gudihiisa, Turkiga wuxuu Soomaaliya geeyey ciidamo ku dhow 500 oo askari. Tiradan ayaa waxa ay ku dhowaad labanlaabaysaa shaqaalaha militari ee Turkiga ee Soomaaliya horey u joogay. Ciidamadan cusub ayaa loo xil saaray inay ilaaliyaan oo ay dayac tiraan saldhigga militari ee Turkiga ee loo yaqaano Turkisom. Sidoo kale, waxay howlgelin doonaan diyaarado aan duuliyaha lahayn oo hubaysan oo lagu weerari doono Al-Shabaab, waxayna sugayaan amniga dekedda weyn ee Muqdisho. Kadib markii Al-Shabaab ay bishii Maars ay sameysay horumarro istiraatiiji ah, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ku tegay Ankara. Halkaas wuxuu kulan gaar ah oo saxaafadda goobjoog ay ka ahayn uu kula yeeshay madaxweynaha Erdogan, waxaana kulankaas keliya joogay wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya ee xilligaas. Waxaa kulankaas looga hadlay weli looma shaacin si rasmi ah, inkastoo kulankaas u dhaliyey rajo ku aadan taageerada militari ee Turkiga uu siinayo Soomaaliya, islamarkaana uu si cad u sheegay inuu garab taagan yahay Soomaaliya. Dulucda kaleetana haddii aan eego, Puntland ayaa ciidamo si gaar u tababaran waxay u soo diraysaa koonfurta Soomaaliya si ay dowladda federaalka Soomaaliya kaga caawiso dagaalka ay kula jirto kooxda goobsiga ah ee Shabaab. Puntland ayaa markaan ciidamo aad u tiro badan oo qaba tababaro qaas ah waxay diyaarado ay kaga soo daabulaysaa deegaanada Puntland, iyadoo u soo daabulaysaa dhanka koonfurta Soomaaliya si ay qayb kaga noqdaan dagaalka ka dhanka kooxda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay ka hadlay Puntland ayaa waxa uu sheegay in marka ay ka adkaadaan kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad iyo Calmadow ay u jeesan doonaan dagaalka kale ee ka dhanka argagixisada ku sugan qaybaha kale ee Soomaaliya, maadaama Puntland ay qayb ka tahay Soomaaliya inteeda kale.